أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. صدق الله العظيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أولا waan ku faraxsanahay in sheekheena Sheekh Saciid Raage isla fadhino maanta, ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa waxa weeyaan maanta dhan. Sheekhu maanta unbaa si fiican u bartayo, maanan garin jirin xaqiiqatan. Ilaahay ha barakee subxaana wa tacaala. Qof socodkiisa iyo sheekadiisa iyo laga daalayo maahan xaqiiqa. Allah barakeeyo. Marka Sheekh Saciid, kilibkan wuxuu ku aadan yahay dhallinyaraa jirto oo waxay sameeyeen, waxay soo bandhigaan Qur'aanka daa'iman ama quraa almustaqbala lagu magacaabay. Marka kelima basiita oo aad u tahniyadeynisid oo waxa weeyaan dhiirigelin ah ayay kaa codsadeen, insha Allahu tacaala inaad inta u marsiisid daqiiqatin thalaatha, وبارك الله فيك.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala meel wala joogtaan baa haydan barakeeyo. In wax lagu dhaqaaqana tii ugu wanaagsanayd baa ku dhaqaaqdeen, alaa wahiya diraasatu kitaab illah, iyadoo kitaabki Ilaahay la barto. Kitaabkana cid walama baran karto, cid yaroo in yaroo Ilaahay doortay ayuunbaa baran karaa. Waxaan uga jeedaa markaan leeyahay cid walama baran karto, dad badan oo gaalaa jira, dad badan oo Ilaahay diidan baa jira, dad badan oo waxaa jira, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan ayuu u doortay kitaabkan. Ummaddana wuxuu ka sii doortay ahli Qur'aan. Lidalika nabiyu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay ahlullahi wa ayo waa ahli lkitaab, ahli Qur'aan weeye. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam meel kalena wuxuu inoogu sheegay khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Dadka idinku khayriyada badan, idinku fadliga badan weeye. Fadligii khayraduna laguma helo, inkastay maanta maqaayiistii ay inqilaab ku dhacay oo faham qalada uu dhaco, loo haysto lacag iyo shahaadad inay khayriyadda lagu helo, laakiin khayriyadda xaqiiqatan waxaa lagu helaa diraasat wa xifdi likitaab illah. Laakiin waxaan doonayaa inaa u fiirsataan nebigu markuu yihi sala Allahu calayhi wasalam khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxaa looga jeedaa, ay culammadu yidhaahdeen raximahum Allah, mas'alad xifdigo qura maaha, waxaad ku celcelisida qura maaha, waa inaad barataa. Nebigu ma odhan khayrukum man xafida alqur'aana wa xafada, laakiin wuxuu uhi man tacallama alqur'aana wa callama. Waa meel aad iyo aad ba faraq baa u dhexeeya, waayo gaal baa xafidi kara Qur'aan. Qaar baanu haynaa gaalo oo nala joogay waddankanu ka nimi, waa xufaad lisuwar suurati Baqara wa suurati Ali Cimraan wa suurati Nisa, wuxuu kugu akhriyayaa kaannahu mu'min billahi wa rasuulih, laakiin waa rajul kaafir, waa nin gaalo cad oo laakiin caraba. Waxaan uga jeedaa waxaa loo baahan yahay xifdiga haddii marka subxaana Allah Ilaah idin hawl yareeyo inay ku dartaan fahmigiisii وتعليم القرآن وعلمه. Waxaa looga jeedaa man tacallama alqur'aana wacallama, inay cilmiga horta Qur-aankaad fahamtid, hadhowna aad wax u dhigtid, dadkiina u dhigtid. Wa in kaana malcaamadana dhigaysaan iyo iskuulladana aad dhigaysaan ay nooc min atacliim tahay, laakiin waxaynu u baahannahay maanta inaynu Qur'aanka Ilaahay aynu fahamno. Hada huwa aham shay. Dhalinyaradan isu urursatay Ilaahay dartii isu urursatay ee kitaabka Ilaahay dartii isu urursana waan u hambalyeynaya. Baniin oo banaad, Ilaahay barakay, waan u hambalyeynaya. Waayo waxaan ogahay dad gurubyo isu urursaday WhatsApp iyo Snapchat iyo oo isu urursaday heesaha la ururinayo, oo isu urursaday ciyaartooy la dabagelayo, oo isu urursaday aflaam la hagaajinayo, laakiin idinku wax kale isumaydan urursanina, kitaabkii Ilaahay ayaa dhexda u xidhateen. Wahada afdal wa aclaa darajaat. Ilaahayna markuu wuu idin doortay, fakunuu waxaa noqota halkuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka filayey ama halkuu idinka doonayey iyo wixii laydinka filayaba ha laydinka helo. Ilaahayna ifka aakhira ha idin dambi dhaafo. Wajazaakum Allah khayr. Sharaf bay ii tahay xaqiiqatan an usaaxib. Waa la maqlay meelahaasaa la iska maqmaqlaa Sheekh Xasan Alwaajidi, Siciid Raago meelaha marmaraya, laakiin xaqiiqatan ilaa la kulmo Wanatalaaqa oo shaah la wada cabo oo meel la wada joogo, laysma barto. Wa xaqiiqatan gaalada waxay dhahdaan markay ay waxay filayeen wax ka weyn markay helaan, waxay dhahdaan waa underrated. Qofkaasi meeshii laga filayey meel ka sarraysuu jooga. Marka subxaana Allah, dee ninkan Qur-aan baan ku bartay iyo mawaacid iyo tadkiir annaas billahi subxaanahu wa tacaala, laakiin markan arkay nin suxbad leh oo muslim ah oo bini aadana oo akhlaaq leh, waa Ilaahay baan subxana wa tacaala ugu mahadnaqaya inaan isbaranay wabiidni illah. Walaa uriidu inaan amdaxu amaamakum, laakiin Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay asaga iyo kheyrka khayr badanba ummadda ha u soo saaro, Ilaahayna ha idin barakeeyo. Waxaan u arkay anigu waxaa in khaliifat Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, in sha Allah Ilahay subxana wataala inooga dhigo khaliifata Cabdirashiid Cali Suufi, nin Qur-aanka inoo haya, qiraa'aadka inoo haya oo maxaafilka inoo taga, meel walba looga yeedho, yirahdo waa hebel hebel, waa ninkii Soomaaliga ahay, caynka caynka, kitaabka Ilahay xambaarsanaa. Ilahay idin barkay. Marka hadalka idinku dheerayn maayo. Jazaakum Allah khayr. Waanan idinku mahad celinaya sheekhana, waanu mahad celinaya inuu fursaddan isiiyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
يقول لي كلمة عن برضه كلمة maxay dhahay?
Underrated, underrated.
الله idin barakeeyo. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Fursa saciida. Ilaahay naga aqbalo subxaanahu wa tacaala, tawfiiq Allah na waafajiyo. Intii Qur-aanka akhrinaysa waxay ku bishaaraysanaya inay yihiin ducaat ila Allahi caalamiyiin, waayo qofka Qur-aanka markuu akhrinayo, يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد للناس جمعا. Af Soomaali markaa ku hadlaysid, Soomaaliyaad u yeeraysaa. Markaad English ku hadlaysid, dad English yaqaano, Carabi dad Carabi yaqaano, Soomaali, Sawaaxili wahluma wajar. Ama yaa ayuha annaas kulluhum ay soo hoosgalayaan. In sha Allah Ilahay anagu anfaco. وبارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله.